Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aan uga hadlayno qaabka muuqaal sameynta iyo helitaanka muuqaalada. Haddii aad tahay qof maaragtay aan waxna soo duubi karin, rabana inuu ummad wax usoo duubo oo mar walbana yacni waxyaabaha isaga uu rabo iyo rabitaankiisa inuu hoojiyo rabo, oo hamigiisa kor u qaado, yacni maaragtay ama talent leh mise maaragtay yacni isku dayi karo waxyaabo kaleeto oo topic kale oo dadka u muhiim ah iyo si lamid ah waxbarasho ahaan, oo inta badan aad kasii baqaysid maaragtay yacni sawiradaada iyo muuqaaladaada oo aadan ka hadli karin adoo kaamirada hor taagan. Haddii aad ka baqayso meesha muuqaal ka heli lahayd oo yacni waana option ee ma aha doorasho rasmi ah, sababtoo kaas laakiin mar walba wax soo duubaysid waxna waa option, waxna waa doorasho oo rasmi ah. Maxaa option ah, maxaase doorasho ah? Waxaa option ah inaad muuqaal heshid, yacni option waaye, sababta kaagana waa soo gudbin kartaa, sawirkaa soo qaadan kartaa, muuqaalkaa soo gudbin kartaa, laakiinse codka waa mar walba option ma noqdo, isaga doorasho rasmi waaye, sababta waxaad ka hadli rabtid adaa og, waxaad soo diyaarin rabtid adaa og, maaragta yacni meeshay qusayso oo aad hadalkaas iyo aad usii wadayna dee adaa og. Saa darteed marka codka waa mar walba muhiim. Haddii aadan maaragta yacni inta qoraalo aad sameysid aadan markaas adeegsanaynin IA. Marka IA laftigiisana haddana mar labaad wuxuu kaa rabayaa inaad maaragta dee qoraallo iyo ay maaragta aad mawduuc adiga ka hadli lahayd marka hore soo diyaarisid oo aad meesha maaragta yacni keentid oo aad falanqeysid, kadib mar labaad iyo falanqeyn waad dhihi kartaa se, laakiinse inaad marka hore horta fariisisid waa wax laga maarmaynin. Kaasna marka waxaa kow ka ah in adi ugu horeyn baad madaxaada shiishid oo aad wax kasoo saartid, wax maaragta yacni aad meelaha ka fiirfiirisay oo aad tir alayle kuwaana dad la horgeyn karaa, kuwaasaa maaragta yacni dadkan waxbay ka faa'iidi karaan, kuwaan maaragta yacni muhiim ii maaha. Waa waxay kuu muhiim ahan adaa ka tegaya, wixii kuu muhiimsana maaragtay de adiga ayaa qaadanayo, sababta waad kala garanay. Baqitinta iyadana maaragtay keligaa kuguma koobno, dadka oo dhan ayaa baqo mar walba oo wax lasoo duubo, codba kaamira iyo muuqaal kale intaan la gaarin codka caadiga dad badan ayaa ka baqo, sababtoo ah adilay ma aha waxaan yeelaya dee uma aadan baran meelaha fagaarooyinka inaad ku hadashid oo aad public yani dad hadal gaarsiisid. Waa asxaab yaroo maqaayo kula fadhiisa mise yani meel yar aad ka shaahaynaysa fadhiisa, de waad u sheekeyn kartaa tan iyo maaragtay xitaa marar qaar 6 saac, 7, 8 ilaa iyo maanta 12 karta waa u sheekeyn kartaa, kuwaas waa madadaalin kartaa. Laakiinse hal qof oo kaamira wax u gudbinaysid dee way adag tahay iyada lafteeda inaad ku dhiiratid. Taa lafteeda marka waa geesinimo ay u baahan tahay. Geesinimadaasna waxay imaanaya markaa wax ku celcelisid oo adi rabitaankaaga mar walba hoojisid, sababtoo aniga hadda muuqaalkii ugu horreeyay ayaan soo duubaya. Saas ay tahay maaragtay waana baqayaa, waana yara dhiirin, ma aqaan meel aan hore wax uga soo duubi jiray, laakiinse yacni bilow ma ihi oo xagga hadalka la. Haddii muuqaaladeeda maaragtay meesha ay kusoo jiri lahaayeen oo aanan kaamira dhex fadhin lahaa, cabsideyda intaan way ka badnaan lahayd, sababtoo ah uma aanan baran dee fagaaro ku hadal noocaas. Markaa soo dhawaada insha Allah, muuqaalkana subscribe noo saar iyo like, share, comment insha Allah.